Iyadoo qaybo ka mid ah shacabka ismaamulka Wajeer xilligan ay wajahayaan kuleelo aad u daran iyo meelaha qaar oo biyo la'aan ay ka jirto, bulshaduna ay adeegsanayaan biyo la iibinayo, ayaa waxaa maanta shacabka deegaanka Buurdheer iyo Diif si degdeg ah oo gurmad wata ku soo gaartay Marwa Ummi Bashiir, xoghayaha joogtada wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka dalka Kenya, taas oo biyo dhaamin booyado tiro badan ah ka samaysay deegaanadaasi, halka sidoo kalena raashiin ka kooban bariis, digir, saliid, sokor iyo noocyo kale oo raashiinka ah guddoonsiisay dadka danyarta ah ee ku nool Diif iyo sidoo kale Buurdheer. Dadaalkani iyo juhdigani ay Marwa Ummi Bashiir ku bixinaysa shacabka ayaa xilli aad loogu baahi qabay la joogaa, iyadoo dadka danyarta ah ee biyaha iyo raashinka la gaarsiiyeyna ay aada uga mahadiyeen.
Maxamed Bashiir way mahadsan tahay. Bulshada Raadiif cuntada iyo u keentay biyaha way mahadsan tahay. 114-kan salaami haynaa walaasheenna, way mahadsan tahay.
Walaashayna qaaliga waan salaamahay. Alxamdulilah uma alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh oo maanta meesha aan ku wada kulannay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Raashinka aad noo keento waad ku mahadsan tahay, 190-ka. Aniga waxaa la yidhaha Saare Soomane Kiiro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh oo meeshan maanta aan ku wada kulannay oo raashinka aad nagu siisa. Walaashayna qaaliga waad mahadsan tahay. Biyana waa inoo keentay, cuntana waa inoo keentay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa mahadsan tahay walaashayna qaaliga, waan ku salaamhaya.
Maanta waxaa marti noo imaaday Umme Bashiir, gabadha hiddaha iyo dhaqanka PS-keeda noo imaaday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, raashiin bay noo keentay. Madaxweynaha annaga Ruto aan fariin ugu soo dhibanay Buurdheer, Diif, Ibraan Urey, intaasay noogu imaaday. Waxaan aad ugu faraxsanahay anagoo waqti kulol joognay inay gabadhanada PS-ka noo imaaday, na soo booqatay, raashiin noo keentay. Aad baan ugu faraxsannahay. Madaxweynahan waxaan ugu mahadcelinayaa jagaduu gabadhan siiyey, haddana jago cusuban inuu siiyaan ka rajaynaynaa insha Allah.
Waxaa noo imaaday gabadhayna Ummi Bashiir oo gabar ka soo jeeda Wajeer ayaa maanta noo imaaday, iyadoo ka wada raashin hay'ad la yiraahdo Women for Women. Kwa hivyo saake waxaan ka soo jarmaadnay Wajeer, Diif ayaan tagnay, meeshaasoo raashin ay ku qaybisay. Waqtigan waxaanu taagannahay Buurdheer, berrina waxaan u malaynaa meelo kale Ibraahim Uri ayaanu kacaynaa. Waxaanu leenahay Ummi, waad mahadsan tahay.
Qaar ka mid ah wakiilada deegaanadooda la gaarsiiyey gurmadka ayaa u mahad celiyeen xoghayaha joogtada waaxda hiddaha iyo dhaqanka dalka Kenya.
Thank the PS Umi for coming to serve her people anytime that there's a problem. We shared together when we had the disaster of the rain. You are coming up now. Your office is open for us. Anytime you call you, if it's in midnight, if it's in the morning, if you're in a meeting, you call back, or if you are not in a meeting, you receive our calls and you respond quickly. Thank you for that. And we will assure you that we will work closely with you to assist the government of Kenya Kwanza.
So Madam PS, sasa hivi na venye unaona kando yako, sisi wote tumevaa uniform ya UDA. So tunataka kusema sisi kumsupport president ni jukumu letu, si maombi. Na tunashukuru pia kwa ile fursa ametupea, na sister yetu amesimama na sisi kwa dhati kwa ile shida yote tumepitia. Venye wazee wamekiri hapa, tulikuwa wakati ya floods, mimi na yeye pamoja na wenzangu wengine, na wakati wa msimu enye tulipata shida mingi haswa ya maji, alisimama na sisi. So tunataka kushukuru mara ya pili Madam PS venye umesimama na watu wako, na tunasema karibu tena.
Xilli kululaa lagu jiraa, Ilaahay ha naga soo bixiyo. Kolley Ilaahay baa dadka deeqo. As a county and also as a national government waan isla wada hadalnay si arrinta ayada wax loogu qabto. Madam PS, waad ku mahadsan tahay adiga degdegaad dhigahaad noo siisay oo dadkaada aad kusoo gaartay, waad ku mahadsan tahay. Gabadhan walaashayn markaan hadda aanu xilli kuleelka aan ku jirno waan wacanay, waan la hadalnay, waxaan dhahay walaalay, bal xilligii hore oo fatahaada biyaha aad noo saameynaysa waadna soo gaartay oo aad wixii aad noo awood waad noo keentay. Haddana xilli abaar oo aad u kulula lagu jiraa, bal wixii awooddaada ee gacantaada soo gaara bal naloo imaaw. Wayna aqbashay, wayna nooloo imaatay. Raashiin ayay meel ka soo qaadatay, ay soo heshay. Waxaa kale ay wadaa biidhaamin ayay u wadaa deegaankii. Wakaan way ku mahadsan tahay. Inta keli maaha, Deegaankan oo Buurdheer ward way u wadaa, waxaa kale u wadaa Ibrahim Ure ward, waxaa kale u wadaa Diif ward. Way ku mahadsan tahay.
Ugu dambeyntiina Marwa Umi Bashiir ayaa ka hadashay deeqdaasi ay dadka ugu tala gashay, iyadoona sheegtay in goobo kale oo tiro badan la gaarsiin doono biyaha iyo raashinkaasi.
Maanta meeshan waxaan u imaanaa cunto inaan ku qaybino digir, bariis, boosha, saliid, cusba oo hay'adda Women for Women ay keentay. Saddex ward baan rabnaa inaan geyno cuntadan: Ibraahim Urey, Buurdheer iyo wardka NATO Diif. Waxaa ila socdaan MCAs-ka saddexda ward. Waxaana rabnaa inaan cuntada NATO maanta flag off garayno, cuntada Diif inaan qaybino. Buurdheer waan flag off garaynay. Insha Allah hadhow casartii, casar gaabadkii baan rabnaa inaan Buurdheerna ku qaybino cuntada Ramadaanka. Barina insha Allah, Ilaahay hadduu noo idmo, Ibraahim Urey baan joognaa, MCA-ga Nirigow baan isla joognaa berito iyo Ngao teamka, DCC security teamka, and we will make sure that we work with the county government because county government of Wajir is part and parcel of the national government. Waxaan dhahay biyona waa noo wadaa, cuntana waan ii wadaa, biyo water bowsers baan wadaa, cuntana waan wadaa, laakiini solution inaan raadino waay. Cuntadan la keenayo, biyahan la keenayo, annaga sidaan cuntadayna u abuuran lahayn, biyahayna inaan meeshan ka helno Diif, badalkaan biyo ka sugi lahayn bini'aadanka lanoo keenaayo, annaga falkaas inaan galno waa qasab. Solution inaan raadino waa qasab. Maxaa dha anagaa magaaladan ku nool, dad kale, bini'aadan kale biyo noo keenaya, cuntada noo keenayaan maba soconaysa. Maxaa dha waa temporary solution, soo maaha? Maalin hore when there were floods, I was here. Qaadkii floodskii inta baan joogay, cuntaan qaybine, but then haddana biyo kale, flood kale markay jiraan in another few years we will be here. Solution inaan raadino waa inaan fariisano as leaders, inaan we join our heads, we try and find a solution for our people.